Calaykum asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. War waa kabtii karintii ee Barcelona, waa kay Camp Nou ku dabaaldegayaan. Habeen weyn baa sida kusoo dhamaaday. La Liga way xijiseen. Real Madrid waxa weeyaan caawa gambarkoodii waa khasaaray. Manchester City ah waxaa loo bixiyey kooxda fawdada City F, waxaa loo bixiyey Fawda FC loo bixiyey. Daacaddii Manchester caawa magac waa laga bedelay. Ya wixii meesha ka dhacay waan eegi doonaa Madrid iyo ciyaarteeda maanta, iyo waxaan eegi doonaa akhbaarada kooxaha Ingiriiska ciyaaraya. Saxabtay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal Maxamedow, ma yani haddaad isbiibtomaad micnaha intaan jawaab meesha soo dhigatay ay aad horey ka gaarsiinaysa, waxaan isleeyahay dadka gaarsii barnaamijka. Waa 7 saac iyo 6 daqiiqe yaa la marayaa. Waa ka Barcelona habeenka saddex gool bay ku badiyeen. Yani maray ciyaartu ina dhammaanba waxaan soo qoray Barca waa badisay 2 gool iyo gool oo Raphinha camal loo ciyaarta macnaha yani ku sabaran yahay baan soo gelcaan. Barca waa badisay. Ee Maxamed, ciyaarta ma dhammaan, maxaa u soo gelinay? Yani waxaan sugayay gool saddexaad inuu imaan doono, waxaanu kusoo daba qoray waa kaas kii saddexaad nagu kala wada habeenka. Barca sidaas bay ku adkaatay ciyaarta, saddex gool bay ku badiyeen. Wax weeyaan Barca ayaa goolka lagu bilaabay. Atletico Barca isii wata wataan idin dhihi jiray, war kooxba hadday u jilcan tahay Barca, yani Barcelona waa Atletico Madrid. Atletico ujeeda Madrid dhidhibaysa ya awlaadul caasima, ciidaha caasimadda ka yimaaday, nimankan u jilcan yihiin. Marka wataan idin dhahay, war nimankaas nimankan bulkeet u yihiin. Sanad walbaba waa bilaabaan kene gish, kene gish, kene gish, kene gish lala siiyaa, waa laga bareeja, waa loogu daraa. Marka nimankan dhan jabhadda u jeedid easy ay u yihiin. Waa ordaya tababaraha Simeone, ordaya marka ciyaarta dhamaatay, ordu ku baxay rabino. War maxay ordaya adiga qolka laga daba galay hada hadii laga badin ordaya la macnaha Simeone maxay tahay habaa la siin jiray ya bal day Felix wuxuu sameynayo. Inkastoo Felix mararka qaar waxba aan ku jirin daacadii. Felix wuxuu ka qaadanaa go'aano aan macquul ahayn buu qaadanayaa. Ya waxa weeyaan haddii xataa Pedri uu wax yar tawday, ma aqaan inuu dhaawac yahay in kale, waa arki doona kolley, laakiin waa la bedelay. Laakiin Raphinha ciyaarta sagahay waay Raphinha u bedelaysa waa sax, maadaama Raphinha dhaawac uu ka soo kacay, laakiin ciyaarta noocan waa inaad riski qaadataa. Hoggaan baa horyaalka u qabanaysa, sii xijisanaysaa. Raphinha waa dadka kooxda kale ka hayo, waa the main man. Waa Barcelona kan hadduu joogo Barca wax kale waa. Yamal ma aha the main man. The main man waa Rafa, waa ninka hadda la wareysanayo weeyaan. Ninka markuu Barcelona joogo Barca way dhammaystiran tahay. Ya Raphinha marka wuu ka haya Atletico Madrid, waana Simeone Sacuudi bay cabsi weyn buu ka qabay ninka imaanshihiisa soo kicidiisa. Ya marka ninkan oo kale ayaaba la iska bedelo. War Pedri yaaba dhaawacii balaayo sheeg sheegtay socdee, Raphinha maxaa ugu daba daray? Ya Raphinha yuu saaray. Rashford horta waa qasab. Rashford aabadoogiisi asmaa dhalad leedahay waa qancisa horta. Qof hadduu qof kan qancinayo, Rashford buu qanciyaa. Ya Rashford hal habeen xataa Rashford macnaha id macnaha qalad miyaad Rashford hal habeen laga tago? Ya waa soo Rashfordayna dhamaadkii labadoo margagamay waan arkay. No baashu way isku toosan tahay. Marka kan ninka laga cabsada ninkan waa Yamal iyo ninkan markay isla ciyaarayaan waxba lagama qaban kara Barcelona. Labada dhinacba naar waa, meesha aadidba dhanaan waa. Ya marka waxa weeyaan waa iska fududaana ninkaas marka qaar oo marka waxa weeyaan tababarihiina alla muxuu fuduud qabaa marka qaar. Marka habeenku nimanka baa bilaabay goolka, Barcelona waxaas u daahaysa. Xataa sanad oo Barcelona weli isku toosneen waa diyaa, weli sidii la rabo maahan, sida tababaruhu uu sheegay, Raphinha uu sheegay. Ya weli sidii ay ahaayeen xataa ma aha. Still Barca waa loo jilciyay nimanka Atletico Madrid, jabhadda dhan waa dagaalooyaasha, waa maqaara lagu tumaa. Inkastoo dhamaadkii ciyaarta markii Raphinha waxaas la saaray Barcelona loo cabsaday, xataa gool goolhaya xataa lasii maray la dhalin rabay oo Barca la weeraray xilligii dambe ciyaarta, maadaama tababarihiiba raggii xataa fiir Yamal ayuu iska saaray xataa oo Yamal inkastoo markii dambe wax saas aanu ahayn, haddana difaaca dhan asay ku mashquulsanaayeen. Runtii waxaa weerarka kaa yaraan lahaa. Marka waa la isaga dhexaaya garoonku, ya qofka weynka garoonka waa lagu dhexaaya, wayba ka cabsanaya, ma ogtahay. Marka laakiin marba waxaan isiri ya qaybta hore ciyaarta waxaan isiri markuu qof Madrid taageero cabada gambar u dhigtay ka war uuna arkayo Barcelona oo saanle maanta dhan baqaarka dhaag dhag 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 le wada daacadii kambiya kuwaad ilaa ay Barcelona goolka ka dhalinaysay, Olmo uu ku dhaawacmay uu dhalinayay. Qof Madrid ka tirsan hadduu yidhaahdo gambar baa ii yaalay, hadduu yidhaahdo ma nixin, mana cabsan, mana guryamin. Marka qaar baa inaad gurida waxaad leedahay mataqaana balaayo helayaal ayaa waxaan daawan jiraad leedahay. Daacad waa qiray mogta. Marka qaar mucaaradnimadu ma mar waxaa jirtaad qirayso ragska celiska waxaan TikTok iyo meelaha iska yaalyaalaan iyo social media iyo xaafadiin iyo ku haysin micnaha oo ah ragska celis ah. May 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 Barcelona maxay yihiinne, Real Madrid maxay tahayne? Waxaas qof kasta qof kale uma qirayo, waxaas ragska celiska lahaa. Laakiin marka bahasha socoto, 90 daqiiqo ciyaartu socoto, waa marka ugu dhow haddii telefoon lagu soo agdhigo codka dhan lagaa duubi lahaa. Marka markaas waxaan isiri Madridistu waxay leeyihin kolba balaa daawatay Barcelona maqaar bay wataan ka war balaa helayaasha.
Bal fiir, waxa maan daawo karna naftayba nagu dhibayaan ay leeyihin. Marka qof hadduu caawa Barca qaybtaas kuwaad iyo intay goolka ka labaad ka dhalinayeen daawada saas aa lagu siinaya, micnaha waa u qiri lahaa ciddo. Marka cala xaal, kadibna Barca goolku way baraajisay. Raphinha ma dhaafin goolaha, xataa wuu maray, wuu waraystay, kadibna wuu ka dhaliyey. Olmo oo penalty keenay, Lewandowski baa khasaaray. Waxaan istiri mataqaanaa, wallahi been kuma sheegay, waa la joogay ciyaarta. Waxaan iri u fiirsa caawa baashan oo kale pressure waa. Markaas remote-ka Man City aan ku aadino, aan soo fiirinayo gool baa meelaha ka dhashay. Ee Maxamed, intaa penalty taala ama idin roontaan yiri penalty aan iska dhaaftiin. Habeena qaar waxaa jirta penalty inaad ka dhuumata ay tahay, fiirsan pressureka jira darteed waa laga dhuntaa, markay dhalatun baa la imaadaa. Waxaan maad joogtiin maya, waa fiirsanayna anaga. Bow, korkaa wuu marsiiyey. Waa Lewandowski la yiri 2006 waa khasab, heshiiskiisa ma la kordhinayo, wuu baxayaa mar walbaba. Marka Lowen ayaa goolka khasaaray, kadib Olmo isagaa rigooradaas keenay, isagaa dhaliyay goolka, wuuna ku dhaawacmay, garabku ku dhaawacmay. Kolley mar dhow asaa waxaa imaan doona cunuga kale, Fermin. Fermin asna waa isbitaaley ka war. Fermin as macnaa ma joogi karin isoo lahay. Fermin waa joog asoon la dhihin, ma arkays. Fermin waa maqan yahay, Fermin waa maqan yahay, Baldin saasoo kale waa maqan yahay. Ya waan arki doonaa Pedri wax laga soo yirahdo. Kolley meeshuu sii fariistay, haddii wax big deal ayna ahayn waa arki doonaa. Kolley wuxuu tababaru ka yirahdo. Kadib ciyaartu Barcelona dhammaadkii bay saddexisay oo 3 gool iyo gool bay ciyaartu ku badiyeenoo. Marka Barcelona marka ciddaan buluketi u yihiin walaal cambuulo carab saar maqli jirtay. Marka kulankan sidiisaba kulan mucjiso waa. Mar waxay ku dhamaatay 2-1, Atletica ku badisay. Kadib sanadkii lasoo dhaafay fiiri ya aad uu kulanka u kaxsanaa, mar Atletica badisay 4-4, mar la galay, mar Barca 4 ku badisay, mar kale Barca 1-0 ku badisay. Caawana ciddii haddana mar kale waa laga badiyey. Marka waa ka habeenkii weynaa sida kusoo dhamaaday. Barcelona iminku waxay hogaanka weli u haysaa La Liga. Fiiri Real Madrid khaladkay samaysay todobaadka, mataqaanaa, iyagoo og in nimankan cadowga ay Atletico Madrid ay la ciyaarayaan, waxaa la rabay in jaaniskooda qaataan baa la rabay. Ya hadda fiiri in iyaguna kufeen aana Atleticadii ay ku tashanayeen caawa la garaacay. Ya Atleticadii ku tashanayeen caawa la garaacay. Caawana Barcelona gambaray soo wata, waxay taagan yihiin Madrid le ugu iizama gambar dhigta ayaantane. Still caawa kulkood ugu dambe ay ciyaarayaan, still kulmadii aweyga bay Madrid ku jiraan ayaantan. Marka waa lagu gaadgaadi karaa ayaantan. Marka waa ka caawa Yamal kolba waa wacaya, wuxuu leeyahay kii Williams, please iga qabo cidda caawadan, iga reeb camal. Ya marka kolley waa ka Barcelona waxa weeyaan innaba caadi maano. Raphinha usoo laabtay, shuqulgaal ku leeyahay runtii, waana ninka differencega mar walba sameeya runtii. Barcelona afar dhibcood oo nadiif bay ciyaartu yani habeenka markay badeen ku hogaaminayaan La Liga. Marka waxa weeyaan La Liga guuldaradii ugu horeysay ayay gacanta u geliyeen Atletico Madrid baa lagu leeyahay tan iyo furitaanka seasonka. Ya waxaana lasoo afjaray nimankan toddoba ciyaarood oo lasoo dhaafay oo ay badinayeen, inkastoo lix aan arkay runtii. Ya nimanku ayaantan dhan guulay wateen, waa lasoo afjaray, waana guushii shanaad Barcelona. Ani horyaal qaadanay saasaan ku aqaanaa, waa in dabeecadda, waa in guulaha la joogteeya. Qolyahan Premier League saasoo kale laga rabaa, macnaha inay markan horyaal markaan idin dhahayo war dadka qaar ee maalina ku faya maalina badinaya horyaal ma qaadayaan, been baad malaynaysaan. Barca bal fiiri, waa guusheeda shanaad isku xigta weeyaan. Maxay hoggaan ku haysaa? Waxaa la rabaa lix, toddoba, sideed ma kici kartaa walaal? Kooxdaada Premier League aan kuu sheegay, Premier League ku waalantiini, kooxihiina Premier League aad taageertiin sideed sagaal kul xirin badin karaan. Haddaynan badin karin walaal, jirriqdan la ku jira iyo Maxamed Qadar warkiisa ku jira waa aqbalaysaan. Wax ku dhaho habeenkii aad kufteen ku dhaho waraa zerati waxaa tiima lahayn ku dhaho waa caadi. Waan ku dhaho waxaan kuwa meel uma socdaan, ash ma ahan iyo maradaa ka dhacsan iyo yaa kuwaan waxba kuma jiro inaan ku dhaho waa ku khasbanahay. Maxaa yeele ma badin kartid sidaan shan ciyaar isku xigtaa horyaal lasii maraya meesha tan. Marka Simeone oo yacni ayaantan aan la tumin tan iyo La Liga bilowgiisii yaa caawa lasoo afjarayo. Waxa weeyaan taasu wata kolley waxa weeyaan ciddii caawa mataqaana shuquleeyeen. Kolley waan sugi doonaa iyana ciyaartooda habeenka. Real Madrid Bilbao bay la ciyaarayaan. Xabi Alonso waxaa la yidhi waa lagu casilaya la sheegayaa, maxaad leedahay? Shaqadaadu riski bay ku jirtaa baa la weydiiyey. Waxaas aniga kama fikirayo yiri, macnaa yacni kama macna wuxuu sheegay inaanu ka hadlayn arrinta casilaadiisa. War baana sheegaya hadduu ninkan natiijada toosi waayo bacdiis banaanka in loo dhigi doono, yaa welig la dirayo. Laakiinse wuxuu yidhi arrintaas hay weydiinna, bal yacni waxaan ka fikiri yiri kulanka maanta aan leenahay. Ya midda kale wuxuu leeyahay weli horyaalka ma dhow leeyahay runtii. Maxay tahay pressurekan iyo saacadan iyo walwaraacdeynada aad ii bilowdeen weeyaan. Rodrigo ayuu ka hadlay, wuxuu leeyahay tayadiisa kama shaki qabo, inkastoo waqti dheer uu ku jiro gool la'aan. Hadda 30 ciyaarood oo gool la'aan buu ku jiraa. Weerarada Madrid marka la fiiriyo waa kii ugu xumaa taariikhda Madrid soo maray ee ugu yaraan 30 kulan gool la'aan noqda.
Hadda taa waxaa la sheegay inaanu intaan kadib Madrid ka aan ka ahayn ninkan lama taabtaan, oo uu qayb ka yahay dadka Madrid 2006 dalabaadkooda ay dhegeysanayaan oo ay dirayaan. Kimendi ahaan waxaa la sheegay inuu ugu yaraan 3 isbuuc kale garoonka madaxanaanay ka mugta, waxba maca mugta, waxba uu ku tooriyaa ma lah, cisbitaalley waa. Sidoo kalena Hutchinson ayaa la sheegay still ciyaarta caawa inuu seegayo. Intaas waa Spain. Manchester City ya waxa weeyaan caawa meeshaasna waxbaa ka dhacay. Manchester City waa dhidideen ya, waa ciyaar ku dhammaatay 4 gool iyo 5 gool. Cimaamad ma laha City walle. Ya, waxay isku bedeshay Man City, ya fawda FC bay isku bedeleen baa lagu runtii. Ciwaan waxaa loogu dhigayaa shuqulgaalka weli mataqaanaa, waxay ku leeyihiin Man City waxay isku bedeshay fawda FC, waa koox fawda ku jirta 90-ka. Toddobaadkana waxaa la arkay Leeds ciyaarteedii la arkay oo Foden ay yidhahdeen warsaan adduunyo kuma dhaqi karno. Caawana waxaa dhacday iyagoo mar ciyaarta ku hogaaminayay yaa 54 daqiiqo 5 gool iyo gool ayaa waxaa ka dhacday. Ilaahu naga dhameey aa la gaarsiiyey 78 daqiiqo 4 gool iyo 5. Dhidid ka dhacay meeshii reer Man City, dhididka ka da'ay. Ilaahu waa nagu ceebeen bay yidhahdeen, meeshan balaayi iyo mucaarad baan qabnaa iyo dad war nagu soo gagamaya, Ilaahu caawa naga bixiyaa ka dhacday caawa, ceeb caleeg bay ahayd. Ya Ilaahu caawa naga bixiyaa ka dhacday meeshii ya oo 5-5 alla mar bay ku dhawaad midba gadaal ka soo celiyey mooyaane. Waryaa waxaa waala mataqaanaa laacibkii AC Milan baa waala nimanka kan ka war, ninkii la oranayay Chukwueze ah waala ka war. Alla caawa City tii ku dhici gaartay ya, waa Man City dhalisay 8 gool. Waxa weeyaan cayaar labadii ciyaar lasoo dhaafay maalinood oo saddex ahayd, marka 3 bala 5 8 gool ay dhaliyeen Man City ciyaartii labadii ciyaar lasoo dhaafay. Iyagana waxaa laga dhaliyey laba Leeds ah iyo caawa oo afar gool, iyana waxaa laga dhaliyey lix gool labadii ciyaar lasoo dhaafay. Markaas City waxa weeyaan ya markaan idin leeyahay nimankan ashma ahan, inkastoo important ay ahayd natiijada aad gaarteen, hadda laba dhibcood ba Arsenal loo soo jirsaday, waa muhiim guushu, laakiin waa sarjab, laakiin sarjab waa markii niman aad 5-1 geysay ay 5-5 kugu soo sigtaan. Waxa ugu dambeysay in taariikhaha dib loo xusto bay noqotay Ferguson berigii Maynard uu macsalaameynayay siiskiis ugu dambeeyey West Brom Albion, Lukaku iyo markay ciyaari 5-5 ku dhumaatay, markaas Premier League ugu dambeeyay ciyaar ku dhumaatay 5-5 ya. Marka waxa weeyaan ciyaartu waxaan arkaya Pep Guardiola markay ciyaarta dhamaatay u tagay Savinho ilan bedeladaas markuu Savinho, markaan idin leeyahay cunugaas caafimaad ma qabo, been baad malaynaysaan, waa ma gudbe ya cunugaas. Markaan idin dhahay Savinho goormeen baranay inta ma ku yaal markuu jirona ka imaanay aan leyn ar cunug fiicanaa soo galay Man City, saasuu la quslaa, waxba ma aha, cirku broniga marsiina ma dhambalno ma waxaysna. Waxaa laga filinayay war hay ciddan garbuhu Ilaahay ba ku imtixaan moogtahay inayna fiicna Mahrez kadib iyo Sané iyo lama hayo dad kale ya. Ciyaartii wuu dhamaaday, wuu tagiyey see ahaan hore adiga markuu soo galay cunugii bahashi waa isku wareertay. Xataa mar baa ay soo laabartay la shinay shan asaa mar soo dafayo intuu jidku jiro waxay kabaab laga soo qaadanaya waaba la jidka looga dafayba. Marka ninkan marka ka xaawiyahay marka waa kaas. Markaan idin dhahay ma gudbo cunugan beenaad malaynaysaan, taageernima kugu jirto. Laba season baan arkaynaa cunugan iyo EBU waanu gudbayn. Marka caawa Haaland waa boqolaystay, Reijnders baa ku daray, Foden labo ku tuurtay, waaw midna own goal bay ahayd. Marka five bay ciyaarta ku dhumaatay runtii oo City ay ku badiyeen, inkastoo 54 daqiiqo niman 5-1 lahaa, 78 daqiiqo 4-5 laga dhigay, 8 daqiiqo ciyaarta lagu daray xataa cabsi cabsiya ka dhacday. Waa la yaabay habeenka ciyaarta markay dhamaatay Bernardo Jilbu iska qabsaday, Haalandna wuxuu u tagay Donnarumma, wuxuu leeyahay haddaad intaan ba dad noo samaysay ya, haddaad intaan noo keentay Donnarumma okay tahay ya, haddaad bahalan caawa naga gaarto ceebtan, ceeb caleeg baa ka dhici karta. Marka City way badisay, waa ciyaar muhiim bay ay guuleysteen sax, laakiin waa sarjab. Fulham iyo Leeds iyo Haaland inta lagu warwareerayo, ani Man City ilmahay ka badi karaan kuwan oo kale waa, laakiin Man City kama badin karaan kuwa madaxa adag. Labayga dad kale yihiin Big Six howl adag waa taas, mar kasta wax kasta suurtagal ama way badinayaan ama waa laga badinaa, taas ma lagu tashi kara natiijadeeda. Qayb waxaa jirta oo dhexoo lahayo madax adeeg, Aston Villa, Newcastle, maxaa la lahaa, waa badan yihiin Newcastle, Aston Villa, labadaas horta xujiyaal waaye, Brighton iyo nooc noocaas, Crystal Palace, Brentford iyo waa madax adeeg adeeg, Everton madax adeeg iyo waa la yaqaana kuwaas, kuwaasna way dhibaan ilmihii ay ku raaxaysan jireenna saasayba ka marayaan. Marka waa ka marka habeen la yaabo Haaland 100 gool ayuu gaaray Premier League, waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Premier League gaaray 100 gool kaliya 111 ciyaarood, waa wax macquul ahayn ya. Fiiri, Alan Shearer baa rikoorkaas haystay. Shearer rikoorkaas markuu haystay, bal fiiri gadaal aan u noqday habeenka maraan soo gelinayay sawirka aan ka qaadayay ya. Haaland jawaab Waxaanba soo geliyaan soo daawacay ya alaan baan kasoo dhexelaya. Soo maanta dhan Facebookan asxaabtan la sii bahashaala mugtahay, maadaama berigii hore idaacadda aan ciyaaru ka tamin jiray, habeen walba waa la soo jeedi jiray. Xataa habeenada aan shaqada ku qornayn oo dadka kale iska caajisaan, xataa waxaan dhihi jiray bal waayahay, bal anigaa sii shaqaynaya ya. Halaasna waxay iga ahaan jirtay mataqaan asxaabta caawa la baashaal. Berigii hore markaan waxaa jira habeen aadan ku qornayn commentatorka ciyaarta aadan ku qornayn ayay jirta, ama qofku uu dhibsanaya habeenka inuu ya, waxaan dhihi jiray bal aniga galay, dhib ma laha. Macnaha muhiimadda ugu weyn ma ahayn ciyaarta, waxaa is dhihi jiray asxaabta la baashaal, telefoon hawada la furi jiray, khadka inay khadka isoo galgalaan, ila sheekaystaan, u qaraaxeeyo, ka qosolsiiyo, la baashaal, fariimay soo dirayaan, waa iska jeclaa jiray asxaab saaxiibadan yaa idaacadda kala sheekaysan jiray habeenka. Marka habeenadaas oo kale marka waa u qaraaxeyn jiray oo wax saas oo kale baan ugu marka Facebook saas hadda mataqaanaa sidii maadaama aan yani hadda aan wax tabinayn, hadda macnaha qoraalka baan bahasha kusii jira ayaantan oo asxaabta yaa. Marka waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan marka uu goolkaa dhaliyay, fiiri, waxaa taariikhda ninka ugu dhaqsiyaha badnaa ah mataqaanaa Alan Shearer waxay ku qaadatay 124 kulan, laakiin Haaland waxay ku qaadatay keliya 111 ciyaarood ay ku qaadatay. Waa nin mucjiso ah oo aan caadi ahayn. Midda kale wareega dadka sawirada sugu la sawirka waxaa la rabaa ciyaaryahanka markuu soo jeestaa la qaadaa, dhac lagu siiyaa wejigiisa. Qaar waxay ku leeyihin Maxamedow annaga laakiin sawirkeen waa naga soo daahayse, kooxda kale sawirkeeda waa kusoo hormarisay. Ay Soomaaliya dadaan haya aniga ya xataa mala laha ninkan war aniga goolasha kuma raaxaysan mugta ciyaaraha. Hadda Arsenal daraad goolashii Jalabo iyo Team Marino say u dhalashay xataa ma sheegi kara aniga. Intaan gambaraan iyaalay ciyaartan maalin kasta saan u fadhiyaa ciyaaraha goolasha qaar ma arko. Markay uu ciyaaraanka soo jeesanaan ka qaadaa, intaan qoraan leeyahay ar nimankii marada ka dhacday, mar qaar sheekaan ku dhex dara intaan leeyahaba goolkaas meelaan ku sheega malaha, ma sharxi karin horteeda ka tahay. Marka midda kale ciyaaraanka markuu soo jeesto qofka gool la dhaliyay dhac lagu siiyaa baasha ila faham baasha nima yahow. Marka waa kaa 100 gool 111 ciyaar, waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda. Kooxo badan buu ninkan jawaan gool ka dhaliyay runtii. Oo midda kale 400 gool ayuu maraya. Bal fiiri ninka kan maalintii Mbappe afar gool 100 buu maraya mise meelaas baa yahayd, 400 buu ninkan marayabe. Man City 144 uu dhaliyay, 23na u caawiyey. Dortmund 86 ayuu dhaliyay, 23na u caawiyey. Norwich sheekato u dhaliyay, lixna u caawiyey. Molde 20 u dhaliyay, lixna u caawiyey. Salzburg 9 u dhaliyay, 7 u caawiyey. Molde mar kale laba gool ya, 401 gool balaas caaw weyn weeyaan runtii Master Erling Haaland. Already wuxuu hore u ahaa mataqaanaa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Premier League, 20 gool dhaqsi ku gaaray buu ahaa 14 ciyaarood. Wuxuu hadda ka hor ahaa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa 30 gool ku gaara kulmadii ugu dhaqsiyaha badnaa 27 kulan bay ku qaadatay. Sidoo kale hadda ka hor wuxuu ahaa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa 40 gool ku gaara kaliya 39 ciyaarood. Yaa Bristol waxaas dhan Premier League laga sameynaa. Hadda kahor sidoo kale wuxuu ahaa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa 50 gool ku gaara 48 ciyaarood. Caawana waxaa taala 100kii gool ugu dhaqsiyaha badnaa. Waa mashiin ya ilmahana weli u wada dhambalnayn mooyaan. Haaland oo De Bruyne loo soo yareeyay iyo Bernardo loo yareeyay iyo Mahrez u joogi lahaa iyo looma noolaan lahayn. Hadda oo meeshii iska jacbur jacbur u muuqato, Doku caawa xitaa isagu gool buu dhaliyay. Jeremy oo Jeremy goolkan buu soo qoray oo halkii xataa mu diideen. Maxaa leeyahay goolkan offside kale macnaha oo own goal leeyahay maxay tahay? Jeremy aan kaas umaleynayay ya alaabsan usoo daba mala diiday, own goal ma loo qoray ya ninku baryaan waaba maqnaa isla cawad cumud kutura mislahay. Marka cala ayi xaal waa ka kolley. Marka Foden ba ayaan Foden kii la yaqaanay baa soo laabtay ee xidiga sanadka Premier League mar noqday. Waxa weeyaan maalin laweyd labuu dhaliyay, habeenkana laba kale ayuu ku tuurtay Foden. Shan ciyaar uu kusoo bilowday, lix gool buu dhalinayaa. Mar hadduu Foden kaco baash way iscaawinaysaa, keliya hal laguma tiirsanaanayo. Nunes caawa dad khakhaaduu ka bixi waayey, xamaali waa maxaa yeelay nin shaqadiisa qabsan waaye, waa dhexdaasaa loo keenay wuxuu ka qabo wuxuu yiri Pep Guardiola ka dhaxo kama keenaye ka dhigi yiri maxaa la lahaa dambeed midig waxuu taray dambeed midigaa la geeyey. Haddana xamaali ku duray habeenkii kuwii dhalayba waa qaadayay runtii. Oo marka waa ka wax weeyaan Pep Guardiola ciyaarta kor wuxuu laa mataqaanaa waxaan rabnaa wuri caawa sida ugu macquulsan inaan hogaanka ku dhawaano ya wanay ku soo dhawaadeen runtii. Inkastoo ciyaarta caawa ka hor City mugta banaa aweyga kuma ficna de. Ciyaarta ka hor baan sawirkan diyaarsaday intaan la ciyaarin, oo haddii caawa ay ku filahay nimankan dhihi lahaa war nimanku saan weeyaan. Xataa caawa waxaad arkaysaa dhididka, waxaad dareemaysaa kulmada aweyga City inaysan ku fiicnayn. Hadda sawirkan ciyaarta ka hor seasonkan kulamada aweyga Man City kaliya laba ciyaar bay badisay, may kulanka caawa markuu saddex ciyaar bay badisay. Qiimeynta kooxaha kulamada aweyga ku fiican waxay ka joogtaa booska 11aad ay ka joogtaa ya, laakiin homekooda ku fiican yihiin oo ay kaalintooda ku jiraan lix ciyaar ku badiyeen. Marka ayagu homekooda ku fiican yihiin, ayaga halaasaa laga maraa ya. Marka intaas waa intaa. Marka Grealish baan caawa dhankaan arkay runtii isna Everton siiyey goolka u badiyey. Marka ciyaarihii waa ka habeenka kolley waana sugnaa ciyaaraha kale maalinka dhacaya. Enzo Maresca wuxuu yiri Andre Santos baa ciyaaraya booska Caicedo, waa go'aan baan gaaraya wuri asaga iyo Ojobong kaan ciyaarsiin lahaa ya.
Still waxay leeyihiin Chelsea anaga marabna Maignan habiga soo doonanaba Sanchez ku qanacsiin iska haysta gool hayina. Waxay leeyihiin Chelsea waxaa war sheegayay in wadahadallo dib cusub ay bilowdeen. Milan maray ka qaadan rabeen goolhayahan Maignan la yiraahdo, hadda way soo laabteen Chelsea lahaa. Hadda waxaa Fabrizio leeyahay maya, Chelsea wuxuu ku faraxsan tahay Robert Sanchez bay ku qanacsantahay leenotay. Isaga qanacsanaada, maxaaba noogu dhigaysa ninka kan? Milan ayaantan duqooshin bay raadinayaan, maalooda Thiago Silva ay rabeen, laakiin Ramos waa kooxdii heshiiska soo kansalaba. Wuxuu leeyahay Milan ugu horumar intaan ninkaas la qaadan. Milan odayaashan ku jacburinayna meesha hogaanka Serie A weli waa la hayaa, waa la isla hayaa. Micnaha Ramos waa kooxda kasoo tagay oo Milan baa doondoonaysaa ley runtii oo Jimcuuna World Cup isku adkiisa la sameynaya. Waa xilligan ogaan lahayn Ronaldo iyo Messi wadooyinkay kala mari lahaayeen iyo meesha isku soo qaban lahaayeen. Waara asxaabtay, nabadgelyo.